Warsangeli waxbaa ka dhimanaya. Ninku markuu mitid yahay ee irbad la geliyo ee la qujiqujiqeeyo ee la yidhaahdo ogaadan kaadkaan jirnacalaabaayo Falastiiniga tahay boos saa intuu ku eegoonaya horeadha ninkan 9 bilood buu ku dhashay, maxay dheeri dee qori buu ku dheeri. Haye, ma jeerteen buu u tegayaa walaalkiya, ma reexaan buu u tegayaa walaalkiya, ogaadeen buu u tegayaa walaalkiya. Hub baa loo soo dhiibaya, hubkaas adigana waa ku dilaya, isagana waa dilaya. Caqliga miyuu ku siin waaye intaaba inaad ka hor tagto oo tiraahdo
Waa bal ka aamus, ka aamus Cumar. Sheekhow, war baa soo kordhay, war ma hayside.
Haye.
War waxaa la xidhxidhayaa kuwii kale ee Gadabuursiga, siyaasiyiintii qaarkood ayaa hadda qorshahay soo gaadhaya. Waxaa la xidhayaa mataqaanaa nimankan Hillaac isku haystana mid baa la xidhayaa si loo yidhaahdo Maxad Casaa xidho, Maxad Casihii kalaa xidhay. Axmed Ismaaciil Samatar inay xidhaan bay rabaan oo la yidhaahdo waxaa xidhay dhinaxaamu Jibriil. Ninkii kale wax isku haysteen. Ama in la xidho mataqaanaa Cali Xaamud oo la yidhaahdo xadhiggiisa waxaa ka dambeeyey Buuni. Xildhibaanada reer Nuurka mid baa isagana dembi lagu soo oogayaa oo la xidhayaa. Maxamed Abiib baad adina ka sheekaynaysaa iyo sharci iyo dowlad iyo waxaas. Sheekadu way soconaysaa saddexdan labadan bilood 60kan cisho ee hadhay. Dad badan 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 baa gudaha la geynayaa, qaar baa mataqaanaa silsilada lala dhacayaa. Markaa niyow
Daba waaye, daba waaye, anigu Diiriyow.
Adiga waxa kuu fiican annaga hawli noo taallaaye.
Maya, anigu hawlba kuma taalaba, hawsha ku taalaba waan kuu sheegaya. Qori soo qaaday inaad Runta kuu sheegaa Diiriyow, anigu hadalka waan bareeraa.
Maxaad noogu sheegi? Waxaa noo sheegin adigu ha noo sheegin dee.
Qorigaaga soo qaado, waynu degaa haddii intaa la xidho.
War adigu Anna ha noo sheegine.
Horta ma horta aamusniyo.
War annaga ha noo sheegin.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta Faayo waxaa naga aamusiniyo, de faayo waxaa naga aamusiniyo.
Adigu saad wax noogu sheegi. Xidhxidhaya maanad ahayn ka dadka xidhxidhaya maanad ahayn.
De faayo waxaan aamisiniyo dadkan.
Diiriyow.
Ma kii dadka xidhxidhaya baa wax noo sheegaya, faayo.
Waa faayo waa Isaaqa kani waxa weeyaan
War gabooyihii baa la xidhxidhaya xitaa.
Diiriyo waa dee waa isaaqa aan waxba ogeyn ayuu kani waa samaroonka aan waxba ogeyno.
War ha dhameeyo, aan dhameeyo haye.
Waa iska de waa waxa weeyaan waa fuse buu raadsanaya fuse waa inaadan
Warbixintan uma gudbinaya, aan dhameeyo.
Sheekh Cabdicasiisow.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Sheekh Cabdicasiisow, ha dhamaysto.
Nimankii wax xidhxidhayey ee adeeradood wax xidhxidhayey baa intay adeeradood la hadli lahaayeenba waxay ku leeyihiin dad baan wax u sheegaynaa.
Baldiiriya wada hadli inaadena.
Seed wax noogu sheegi? Gabooyihii baa iminka qaar la weeraray. Xildhibaankoodana waa la xidhayaa isaga laftarkiisa ama waa la qafaalanayaa mar dhow. Sheekadu saasay ku soconaysaa. Meeshanna Muuse Biixi sir baa ka soo fakatay aanu ognahay annagu. Qorshaha uu maagan yahay waxa weeye in la kala adkaado, eg in la kala adkaado oo mataqaanaa meeshan lagu kala adkaado, qolana ay noolaato, qolana ay noqoto qolada la gumaysto. Waana cad yahay warkiisu, sirta ka soo fakatayna hore u sheegay. Meesha ninkii wax isla hayo waxa sameeya buu yidhi, ninkii wax isla hayo wax samee. Marka waxay baraarug u tahay tani niman badan oo Gadabuursiya oo iyagu gadaal wax ka fahma oo 100 cisho kadib wax fahma, 100 days after 3 bilood bay fahmi doonaan waxyaaba hadda muuqda oo cad oo kaleera. 3 bilood kadibna waaba laga tegeyba meeshii mataqaanaa ku habboonay. Marka waxaan leeyahay dadka, warbal dad iyo dib isugu noqda. Xildhibaanada iminka xasaanada la Kulmiye isku dhadhajinayow, dee adiga keligaa in adeerkaa keligii looma jeedo, adiga laftarkaaga oo lagu xidhayaa. Ku talagal kuwa siyaasadaynaya ee odhanaya mataqaanaa annagu xisbiga Kulmiyaan naho, xisbiga Wadani baa la xidhxidhayaa. Waar xisbiga Wadani looma jeedee, xisbiyaba maaha waxani, waa reeree, waa la kala xoog roonaanayaa. Adiga mataqaanaa waxaa lagaa dhiganayaa dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii casaa ee libaaxu intuu u yimid day ku yidhi hilibka waan iska daayey. Walaalayaal, hilibka waan iska daayey.
Sax hadda suucan ku fah Hadalkaas rurmaya.
War niyo muudka yara gal, aan dhameeyo inaad
War hadalka wax eeg maye inaad hadalka Diiriyo waad dhamaynaysaa, waad dhamaynaysaa hadalka waxaa ma tare.
Aan dhameeyo, war aan dhameeyo. War hadalka aan dhameeyo.
Hadalkaas rurmaya, anaa jecel ba hadalkaas, anaaba kule hadalkan waan jecelay, rurmaya.
Inaad aan dhameeyo.
Hadalkaa ka soo fakaray Muuse Biixi rurmaya.
Waa run weeyaane.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Muuse Biixi haddaba faahiyow dee inagu kala kaxeynaa faahiyow soo diyaargarow.
Dee muudka yara galan dhamayne.
Ha Diiriyo, ha baqantee, maxaad baqanaysaa?
War aan dhameeye. Muudkayga hadalkaan dhameeye, lama baqaye.
Anu reer Sheekh Saxaaqan ay War anu reer Sheekh Saxaaqan hadda hadalkaas run yahay.
Naga qabatee.
Adeerkii Muuse maanta waa taageersanano.
Faahiyow,
Wallaahi bilaahi waa gobonimo.
War waan ka sakisnaaba Muuse dagaalkii Gooja Cadda ka sakisnaaba.
Inaad waa kaaga bixiyaan dhameeyo waaye.
Haye, wallahi wallahi gobonimo gobonimo hadduu adeerkii Muuse arrinkaa keenay, wallahi waabaan soo noqonayaa, waan TikTok faayo maanta ku soo noqonayaa, qolkayga waan
Inaad yaro sug bal Cabdicasiis dee. Yaa qalin baan ku siiyey.
Sheekaduu diidan yahay. Eeg eeg, sirta wuu og yahay ninkani inaan sirta fashilinu diidan yahay.
soo furanayaa. Hayaay.
In adeerow yaro sug dee, gelin baan ku dhegeystay Cabdicasiis in adeer.
Wuxuu iga dhex galay maad garanaysaa? Sirtuu og yahay inaan fashiliyo ayuu diidan yahay.
Haa, yaro sug, gelin baan ku dhegeystay brother.
Sheekadu waxay u socotaa sheekadii libaaxa iyo saddexda dibi: dibigii casaa, dibigii madoobaa iyo dibigii caddaa. Ee libaaxu intuu u yimid uu ku yidhi, "Niyow, hadda cawskaan cunaa ee ma idinla daaqaa?" Ee dibidii ay ku farxeen ee ay dhaheen, "Libaaxii baa hilibkii daayey, nama cunayo, xisbiyaan noqonaynaa, cawskanaan wada cunaynaa." Ee cawskii markay wada cunayeen uu sheekada u fikiruu yidhi, "Warniyow, kuwaa ma arkaysaa dibigaa cadi? Alla waa habar Cafaan, ma arkaysaa? Waa xiinkay ka dheeraynayaan oo laynagu soo eeganayaa. Aan kan iska dilno ama aan ka dhuumanno." Ee kuwii kalena la oggolaadeen ee dhag intay kaga siiyeen mataqaanaa halkii uu libaaxii ku cunay. Maalintii dambena uu soo noqdee ee uu yidhi, "Dibigan madoobi wuu fool xun yahay, aynu iska cunno." Sheekadu exactly waa sheekadii baa socota. Markaa ninka ismoodaya inuu mataqaanaa badbaadayow, ninna ma badbaadaye, ama gun baad ahaanaysaa. Gun waxaa isbedelaya siyaasadihii geeska, waxa socota mataqaanaa taariikh cusub baa isqoraysa. Nin walooba meeshaad ka gasho unbaad berri yeelanaysaa. Gunnimana waa laga dhintaaye, ama dhimo ama gunnimo la noolow, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Ama dhimo ama gunnimo la noolow. Qurba joogga.
Soo gaabi waay, soo gaabi dee.
Imisaa la xidhayaa baa la yidhi. Imisaa la xidhayaa baa la yidhi.
Waniyo ilaa afar afar xildhibaan oo Gadabuursiyaa qorshaysa inaadeen. Yar kale oo xisbiga Wadani ahaayo SNM diidayna Boorama lagu xidhay shalay.
Haye.
Waad maqashay soo ma? Yar SN ha SNM ma rabno yidhi oo xisbiga Wadani ahaa.
Kii yaraa ee afhayeenka.
SNM annagu kama mid nihin buu yidhi, moogta ma haade waa la xidhay isna moogta.
Keera afhayeenkaas ma sheegaysid dee. Haa, afhayeenka dhalinyarada xisbiga Wadani soo maa?
Haa, Boorama lagu xidhay.
Ha keera.
Waayo, waa Faroole, waa Faroole.
Laakiin reer Nuur buu ahaa miyaa horta?
Haa.
Waa Faroolayaa.
Kamaanta Kamaanta hadlaye lahaa saddex qori baa ii yaallo oo Muuse sharciga jabiyaana saddexdeeda qori intaa la soo baxo bal magaalada Hargeysa ninkii xiniyaala igu soo dhaco muxuu ahaa baarlamaanka.
Ma arag kaas, ma arag kaas.
Reer Ya.
Kaas ma arag walaa.
Mid baa jiray maanta la wareysanayo markay meesha ka soo baxeen.
Marka niyow Horta muhiimaddu waxa weeye Muuse dhowr yaroo ciidan uu soo tababartay oon tababar fiicanna haysanin oo Etoobiya loo diray oo soo noqday oo haddana haa.
Inuu reer Nuur yahaan u malaynayaa kaas.
Waa ciyaal, waa ciyaal.
Aad iyo aad qoladaasuu isku halaynayaa.
Habeen ma dagaalami karaan.
Meeshana wuxuu rabaa in lagu kala tago. Haa, dabkana ma rabo inuu geliyo beeshiisa.
Haye.
Marka hore qorshihiisu wuxuu ahaa inuu Gadabuursi dhex geliyo oo Boorama ay ka bilaabanta ayuu rabo. Gadabuursigu ay dee yar kala saftaan oo qolana tidhaahdo "Somaliland baan difaacaynaa ama systemkaan difaacaynaa iyo dee askar iyo booliis baa tihiin iyo madax la yidhaahdo, qolada kalena waa qolo wax diidan la yidhaahdo." Ileen Awdal State buu sugayey u dhaqaaqi weyday. Taasuu rabay. Xaggan Ceerigaabo wuxuu baasha u geynayaana wuxuu rabaa inay baashu halkaa ku meeraysato oo aanu dagaal ka dhicin Berbera, Hargeysa iyo intaa yaree ilaa Wajaale, dariiqaa yaree dhaqaalaha iyo wax walba maraan, xaafadiisuna ay mataqaanaa soo gaadhaan. Dariiqaa yar ma raba inuu dagaal ka dhaco. Shalay toole markuu ka hadlayey meesha la ydhaa Wajaale wuxuu yidhi, "Soo iskama difaacaysaan Gadabuursiga?" Eeg hadda muu odhan moogtahay "Soo ma difaacaysaan qaranka" markuu lahaa, "Soo Gadabuursi iskama difaacaysaan, Isaaqow, dagaal u diyaargalooba" buu lahaa moogta. Kuwan idinla jooga Wajaale laftarkooda ayaa idinla dagaalamaye, dagaal u diyaargalooba buu lahaa. Eeg, waa af siyaasadeed buu wax ugu sheegayay. Meesha high alarms baa daaran, high alarms, antenadu kor bay u taagan yihiin saax. Ninkii fahmaya fahmaya. Marka anigu waxaan uga dan leeyahay hadalkayga waxaan uga dan leeyahay
Waarta faayo waxaan marubaa waaba guulba, waaba guulba wallaahi. Faayo waxaan marubaa ninkan sheegayo.
Gadabuursiga hurdaa ee weli Somaliland waad ku sharfan tihiin isleh ee weli dhaqaale ayaad ku haysataan isleh, kuwo badan oo dhaqaale ku haysto ganacsadayaalo waxaan arkayey daminaya dadka, seexinaya oo odhanaya, "Isdejiya walaalayaal, way hagaagaysaa, xisbigan wuu inaga tegayaayo xisbigii kale ay noo soo dhow."
Sax.
Niman siyaasiyiina iyo niman dhaqaale haysta oo dadka waxaa ugu sheekaynayaan ogahay anugu. Dadka dhaqaalaha war waxa ma haysataan. Ninka ugu dhaqaalaha badan Gadabuursiye joogow, waxba ma haysatid, meheradaada lagaga bilaabayaa. Haddii aad imika tolkaa noqon weydo ama aad noqon weydo sida ragga, haddaan laguu daayo oo sida aad rabto la yeelana, berri toole walaalkii loo xiriyo adna soo qoyso. Sidaa Maxamed Abiib loo qafaalay ayaa laguu qafaali doonaa. Maalkaaga iyo hantidaad haysatana waa lagaa qaadan doonaa, waana laguu xoog sheegan doonaa, waanana lagu naagaysan doonaa.
Faahiya, wiilkaas soo qaba, wiil baa kula war inaad rimaan soo qabataa.
Soo maydaan garan? Marka meesha waa si fiican bay u bilaabantay. Wax badan oo Faahiya halkan ka sheegayay baa hadda toos u muuqda.
Dee haye, Diiriyo, soo gaabi saaxib, waan ku ixtiraamay. Soo gaabis aqoon.
Haynaadir, may, waan ku ixtiraamayaa adiguna, laakiin waxaad la hadashaa qoladaada, la hadalo halkay ku badbaadi lahaayeen u sheeg adigu.
Waaba dee guulba adaaba ii sheegayba, anu waaba farxabe hadda, farxadda baan qaboobaba dhag. Haddaad igu tiri meeshii dagaal baaba dee anugu waatan doonayay inaan nimankayga reer Sheekh Isxaaq aan u galaaca dagaalalka. Ilaa waxaa Somaliland naga laalaaba halkaa inaga dhiga.